Maanta maxaa ka socda degada Soomaaliya? Hubkii ugu tirada badnaa ayaa maanta loo soo dejiyey Soomaaliya oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa farta laga saaray. Maraakiib ayaa la sugaya inay mardhow soo xirato degada. Shaqadii gebi ahaan waa la istaajiyey oo wax degada wax ka dega maamala isha garaashin. Waxaa loo istaajiyey hubka soo socda oo wadada kusoo jira. Shaqaalihii heegan ayaa la geliyey. Maanta Soomaaliya guul ayay gaartay. Hubkii ugu tiro badnaa ayaa farta laga saaray oo sida ogeedin Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaaday. Maanta guushii Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray inay hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado maanta hirgashay oo hubkii ugu tiro badnaa maanta la keenay. Maanta dad badan waa dhexi doonaan, dad badan oo Soomaaliya cadow ku ahaa markay arkaan hubka nuclearka la keenaa, madaafiicda dhowrka nuuc iyo rasaas aad u tiro badan, hal markab oo buuxo ayaa soo socda oo shaqadii gebi ahaan ka socotay degada Soomaaliya way istaagtay. Ummadda Soomaaliya maanta way ku farxeen. Muuqaalkan qabo meel gaarsiin. Maanta Soomaaliya horumar weyn ayay gaartay. Hub ayaa faraha loo geliyey maadaama cunaqabateyntii laga qaaday, dalalka adduunkana ay naxsan yihiin. Etoobiya maanta niyadjab ayay u tahay iyo Kenya iyo wadamada dariska, maadaama Soomaaliya maanta hub tiro badan farta laga saaro oo maraakiib tiro badan ayaa loo keenay oo buuxda oo intaasoo nooc oo garneelyaal isugu jiraan, lidka diyaaradaha, diyaarad tiro badan, maraakiib caadi ma aha. Waxaa laga sheekay habeen hadda meesha ma yaalin. Soomaaliya muuqaalka meel gaarsiiya. Halkaa waxaa ka socda maanta arrin farxad waaye. Heegan ayaa la geliyay. Waxa laa wixii wish ah waa la dejiyey, waxa laa wixii raashin degala waa la stop istaajiye inta degan hubkaasi. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya horumar ay weyn oo tallaabsi ay gaartay maadaama hub tiro badan lagu wareejiyey. Cadowga Soomaaliya oo kow ka yahay Etoobiya iyo cadowga kale oo Soomaaliya degan intooda maanta niyadjab ayay u tahay oo maanta farxad ma dareemayaan, sababtoo maanta hubkii ugu tiro badnaa ayaa Soomaaliya farta laga saaray, lagu wareejiyey, la yiri cadowga isaga celiya, maadaama cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado hubka saarneyd. Waa Xasan Sheekh Maxamuud aad buu u guuleystay dowladdiisa. Wuxuu muhiim u yahay dowladda. Wuxuu sameeyey arrin aad lagu farxo. Maraakiib hore oo badda ayaa lagu wareejiyay alaa wadda ku waardiyeyso, diyaarado waa la siiyey. Maantana markab shixnad wada oo aad u tiro badan hub wada ayaa Soomaaliya maanta kusoo xirtay. Wuu soo degay degada Muqdisho kusoo degay. Maanta hubkii ugu tiro badan ayaa maanta dowladda Soomaaliya la wareegtay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladna aad ayuu u dhisay, cunaqabateynta ka qaaday, diintii waa laga cafiyey, ciidankii ugu tiro badnaa ee sheegay tababar ayay u jiraan. Markaana dowladdu way isku aadan tahay oo hubka ayaa faraha loo geliyey. Waa ogtahay Soomaaliya ayadoo hub haysan oo wax hub iska haysan ayaa maar loo la'yahay. Haddii marka hub lagu wareejiyo, markaana dalalka Afrika oo darsin la ahaayeen oo Soomaaliya kusoo kori jiray xadgudub ballaaran ku samayn jiray, maanta cabsi ayay u tahay iyo naxdin iyo cadowga dalka ku dhex jirabo, labadaas naxdin ayay u tahay. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya guul ayay gaartay. Qof walba oo shacab muuqaalkan waa farxad qaba, muuqaalkan meel gaarsiin. Maanta gada Muqdisho markabkii ugu weynaa oo hub wada ayaa kusoo xirtay. Iyo u wadaa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa farta laga saarayaa oo dowladda Soomaaliya ayaa u soo xirtay. Farta ayaa laga saaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururkiisaba in hubkaas la maareeyo oo meel la geeyo sida cadowga la siiyay. Hadal badan la sheegay wax ma taraayo. Soomaaliya maanta guul ayay gaartay. Hubkii tir badan ayaa lagu wareejiyey. Farxadda la qayb qaata oo Soomaaliya maanta hubkii u tir badan lagu wareejiyey. Markaana cadow badan oo Soomaaliya cadowga ku ahaay, haba ahaadaan dalalka Afrika, haba ahaadaan kuwa dalka ku nool oo Soomaaliya ku sheegay 24 saac ku qarxinaya, kuwaas maanta naxdin ayay u tahay oo Soomaaliya maanta guul ayay gaartay. Muuqaalkan qabta, sheergareeya, farxad darti muuqaalkan loo sheergareeyo. Markabkii ugu weynaayay ayaa muddo 30 sano, 4 sano kabacdi Soomaaliya hub ku soo xirtay. Soomaaliya farta laga hub laga saaray sidii cadowga isaga celiyaan. War muuqaalkan qabta, meel la gaarsiiya. Maanta waxaa laga sheegay meesha ma yaaliin. Soomaaliya maanta guul weyn ayay gaartay maadaama cunaqabateyntii hubka laga qaaday, la xaqiijiyey in dal sax yahay oo nidaam leh oo soco karo. Hubka maanta ayaa loo fasaxay. Aad baan faraxsanahay. Muuqaalkan meel la gaarsiiyey. Adiga la yaab ayay kula tahay. Soomaaliya ayaa maanta marka hub loo keenay oo hubkan lagu wareejiyey, waa ogeed in cunaqabateynta hubka saarnaa Soomaaliya muddo 30 sana laga qaaday. Waa filayay in hubka imaan doono, waa filayna in hubkan Soomaaliya farta laga saari doono, waa filaya in cadow badan nixi doono, in Soomaaliya ay taabsan doonto. Soomaaliya in diyaarad la siiyo, hub lagu wareejiyo, maanta intii ay rabaan lagu wareejiyo, waa guul usoo hoyatay. Adigba ku farax, muuqaalkan qabo, muuqaalka gaarsiiye oo muuqaalka shargareey. Haddaad Soomaaliya sax tahay oo Soomaaliya jaceylkiisa kugu jiro in Soomaaliya guul gaarsan aad ku faraxsan tahay, hubka Soomaaliya maanta lagu wareejiyey, aad baa ugu faraxsanaa.